Musiiba ka dhalanaysa haddii la toogto wiilkaanaga, xaqdaraa lagu xukumay, waa la isgeli doonaa, dad badan oo nool baa dhiban doono. Qabiil waxa weeye laandheeraha baan qof ka dilay, laandheere laguma noqdo. Waa hadallada ay kaga falceliyeen ehelada Sayid Cali Macalin Daa-uud. Bal dulmiga intuu leegaya Ilaahay baa inagu dhaariyey maanta, iyagoo weliba Muqdisho jooga oo gabadhi ay ku maqan tahay, weliba uur lahayd ay ku maqan tahay, oo iyaga u dhexday gacantooda ay ku maqan tahay, ayay haddana leeyihiin qabiil laandheeraan qof ka dilay, he waxba laguma noqdo, waxba ku noqon maysid, waxaad ahaan jirtay baad ahaanaysaa. Macnaha laangaab xun baad ahayd, laangaabkii un baad ahaanaysaa weeye. Waa qardoofo weeye, waa jaa-ifo, waa gef. Qofkay waxa weeye tacsida u taallay, ee waxa weye gabadhi laga dilay oohintu u taallay, ayaa haddana sidaa lagu dullayaho lagu dul hadlaya. Bal waxaas eeg, bal damiir la-aanta fiiri adigu meeshay maanta marayso. Waxaa maqli jiray libaax dafidda bartay ka ridaay ayuu ceeb moodaa. Dadkay layn jireen een loo soo daba raacan jirin, dadkay aasi jireen iyagoo nool nool, dadkay dhici jireen, wixii bay ku tageenoo waxay moodayaan 2024 in halkii la taagan yahay.
Ku noqon maysid qani iyo qabiil. Waxaan leenahay digniin una afisa saalbaato, fidnada ha la hor istaago. Haddii la dilo oo sharci darro lagu dilo Sayid Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digayaa dad badan oo xaqdarro u dhiman doona. Fidnaa dhacaysa, ha isdilinina, hadda fidnaha abuurinina. Bartaan ka hadlay weeye, siyaasadii waxba maahan. Laandheeraan qof ka dilaynaa laguma noqdo qabiil weyn oo qaniya.
Allaale aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa.
Lama kala baxay haddan kula just now, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono.
Socdo dhiiggi Sayid Cali yaa u carfaayo, laakiinse dhiiggi Sayid Cali dhiigaa ka dambeeyo dhibaato weyn oo weyn oo weyn.
Ninkan ay leeyihiin cadaalad daraa lagu xukumay, maxkamaddii gobolka Banaadir ee ayagu ay gacanta ku hayeen dil toogashay kusoo xukuntay. Way soo socotay haddana dhowr racfaan bay qaateene, maxkamaddii racfaanka ee gobolka Banaadir ku taalay, ilaa meel kale kuma taale, caasimaddan bay maxkamadihii ku yaalaane, dil toogashay ku xukuntay. Way ka qaateene kumana qancin baa layidhi, maxkamadda saraa la aaday. Meel ay martay weyday maxkamaddii sare markii la waaba cadyahayba kiisku ilaane. Haddii carruurta yaryar ee bannaanka ku dheelaysa loo soo bandhigo, la yidhaahdo sidanay wax u dhaceena, seed u aragtaan? Waxay dhahayaan qofkanaa dilay. Ilmaha yaryar haddii la weydiiye xataa caddaynta afkiisaaba ugu fillaydba, caddayn kaleba uma baahnayn. Maqraatiba maqraati ku filan lama keenin, cid arkaysay ma jirto. Oo dadka la laayo o dhan ma cid arkaysay baa jirta? Dadka laynayoo dhan ma cid daba taagnayd baa jirta? Ma cid daba socotoo arkaysay baa jirta? Maxaa lagu xukumiyaayoo kiis lagu dhisaa? Maxkamadda islaamku maxay kiis ku dhisaysaa? Waxay ku dhisaysaa inta uu qirtay, halka wax ka bilowday, halka wax ka gaadhay, waxa weye ciddii la joogtay haddii la waayana sida ay wax u dhaceen ayaa lagu qiimeynaya. Maxkamaddu caddayn ku filan bay keentay oo waxa weeye maxkamaduhu ay isku raaceen. Maxkamadii sarena dil togashay ku xukuntay. Hadda waxay taagan yihiin waa si kalaa lagu xallin karaa, si kalaa la yeeli karaa, mag baa la dhiibi karaa, si kala, si kala, si kala, si kala, si kala, sharci daraan wax lagu xukumay leeyihiin, si kala, si kala haddii la toogto bay leeyihiin. He, maxaad samaynaysaan haddii la toogto? Dad badan oo nool baa dulmi ku dhammaanaya oo dhammaanaya leeyihiin. Wade waayahay, ninka xabadiisu ay biyo ka dhacayaan u goodiya. Xabadiisu ninkay biyo ka dhacayaan oo aysan baaruud ololayso wadnaha kala goynayso qofkaysan ka dhacaynin u goodiya. Habargediray, arrintaasaan anigu inale ahay. War muuqaalka like saara, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer hala gaarsiiyo muuqaalka insha Allahu tacaala. Maanta qoladii waagii dhoweydba u durbaantubaysa dulmiga, kolley waxay hadda bilaabeen meehe, waa dulmi lagu soo koriye, dulmi lagu soo koriyey weeye. Inaan u jawaaba ma rabine, laakiin maanta ay ugu dambaynaysa maalma maalin dambe kama hadlayo reerka iyo waxa ay wataan ee dulmiga. Maanta ay aniga iigu dambayn doonto halkan aan fadhiye, maantaan gantaalla u reebayaa, xaqiiqadana u sheegayaa. Intay soo istaageen baa la yidhi dad nool nool baa u dhimanaya ninka la yidhaha Sayid Cali Macalin Daa-uud, dad nool nool ayaa u dhimanaya, cadaalad daraa lagu xukumay, si kalea lagu xallin karay, si kalea la yeeli karay, si kalea loo samayn karay, xukunka waa cadaalad darra bay dheheen. Oo sidee la yeeli karay? Waxaa waay micnaheedu mag qaata. Haddee magtu soo ikhtiyaar anigu mali, soo ma diidi karo, soo ma diidi karo.
Waxaan leeyahay marka nimankaas iyo naagahaas hanjabaya ee leh dad nool nool baa dhimanaya, diyaar baa la ini yahay, diyaar baa la ini yahay. Soomaali o dhan baa diyaariniya, annagaa diyaariniya, sheekhaal baa diyaariniya. Cid walba ood rabtaan inaad laysaan ood leedihiin waan laynaynaa, diyaar bay ini yihiin. Haddii maxkamaddii la wada dhisay ee qaranka waxa weye Soomaaliyeed aad ku qanci weydeen, tii koobaad, tii labaad, tii saddexaad ee ugu dambeysay aad ku qanci weydeen oo dhahdeen cadaalad darro weeye, cadaalad darro weeye haddaad dhahdeen, waxaad dilaysaan waa diyaar. Sayid Cali Macalin Daa-uud haddii xataa uu jeelka ka baxo, si uu kaga baxdo dagaal uu ku baxo ama rabshad aad ku saartaanna, magaalada bartankeedaa la isku laynayaa. Qofna qof kama xoog badna sheekh. Qabiil qabiil u hanjabi kara oo anaa u hanjabi Soomaaliya oo maanta u hanjabi kara ma jiro. Dagaal foolka foolaa la geli, banaanka laysku layni, qarsoodi baa laysku layni, meel walbaa layska cuni. Dee ninkay u daran tahay baa la arkayaa ee ka faa'idaa la arkayaa. Ninka qorigiisu ay biyo ka dhacaan baa la arkayaa. Adigii gabadhu kugu maqnayd, weliba iyadoo xamli aad dilay gubay, haddaabaad hanjabaysood leedahay dad baan laynayaad banaanka la taagan tahay oo aad leedahay anigu dad baan laynayaa oo dad baan xaqdarra haddana ku laynayaa, dee tii aad shalay gubtay waddadii unbaad haysaaye. Xaqdarraa adiga lagugu dhalay oo lagugu soo koriyey oo waxa weeye waxa kaa yeedhaya waa dhiig islaam, waxa kaa qaylinaya waa dhiig islaame. Dil wakaa sheekhaal kale magaalada afkay ka haysaaye, dil. Waxaad ka dheeftaad leedahay, waxaad ka dheeftaad leedahay. Sheekhaal malaha waxay maqleen waa wadaado oo qorigoodu biyo kama dhacay, waxa weye xabad kama dhace, biyaa ka dhacay maqleen shaalle, taas bay maqleen. Annagaa aragna, annagaa ku maqalla, annagaa ku iftiiminayna. Dadka ninka ugu xun baa tahay, ugu liitaa tihiin. Cid idinka inaga liidato maanta aad ku duuli kartaan oo wax ku samayn kartaan ma jiro. Ciddi maanta idinka iniga daba xunna ma jiro. Gabadhiina Ilaahay ha u naxariisto, iyadu way dhimatay. Maxkamadihiina way caddeeyeen oo cadaaladii waa la caddeeyey oo xaqii waa la caddeeyey. Saxiixa Xasan Sheekh Maxamuudna unbaa dhiman, keliyaa dhiman. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud isagu sii daynayo, inii sii daynayo, iyo haddii intaad askar waxaa maleeshiyaadkiini soo qaadataan dhiigyacabka aad leedihiin jeelkan xoog kala baxayna, askar kalaan u laynaynaa, wiilka gacanku dhiiglaha ee xaaskiisii ka xishoon waaye waxa weeye qaatilka, haddaad dad kale u laynaysaan, diyaar baa Habargadiiray laynii yahay. Haddii kaleeto toobad keena. Soomaaliya o dhan baa ina aragta kiiskaa, cid musuq maasuqi kartaay ma jiro. Korjoogtuu leeyahay, islaamkao dhan baa dhowraya, Soomaaliya o dhan baa dhowraysa. Ishaan ku haynaa, waan korjoogtaynaynaa, waan fiirinaynaa, jeelkaan dad u dirsanaynaa, weliba inuu ku jiraan fiirsanaynaa. Asbuuc walba waan eegaynaa inta tiirka lagaga xidhayo, tiirka inta lagaga xidhayo. Idinka miya ciddaad dilaysaan, ciddaad haddana u laynaysaan, tallaabadaad qaadaysaan, xor baad u tihiin. Cid gacantiina ina haysa malaha. Haddaad aaba Cabdicasiis iyo eheladiisa haddana aad rabtaan waan laynayna ad leedihiin, ordoo laaya. Waxaad ka dheeftaan baad leedihiin, waxaad ka dheeftaan ood ka faa'iidaan ayaad leedihiin. Sheekhaalla waxaan leeyahay, waad aragtaan mujrimiintii ummadda Soomaaliyeed layntooda iyo waxay barteen dhacooda iyo boobkooda aan laga daba hadlayn. Waa waxay caadaysteen oo ay barteen wey. Isbaaradii 91-kii u taallay bay ilaa hadda moodayaan inay u taallo. Ma ogsoonaan nin walba dhulku Ilaahay ku beeray inuu degan yahay. Ma ogsoonaan in maanta laga hub badan yahay. Ma ogsoonaan maanta in laga ciidan badan yahay. Ma ogsoonaan maanta in laga dhaqaala badan yahay. Waxay isku haystaan isbaaradii ay waagaa dadka ku cuburinayeen, Soomaalida ku dhibaateynayeen bay u haystaan. Taas bay weli taagan yihiin. Waxay u haystaan sheekhaal weli inay kitaabada ku fooraraan oy weli ay diinta dadka barayaan bay u haystaan, inay ciidan yeesheen oo is ilaalinayaan oo dhul leeyihiin oo waxa weeye ay urtu meeshay u socota ay dadka Soomaalida la mid yihiinba uma haystaan. Is-ilaaliya, ha la diyaar garoobo. Waanu arkaynaa ciddaas dulmiga ay isku bahaysteen, isku garabsadeen, waynu aragnaa. Waad aragtaan, qof maanta ka hadhay ma jiro. Reer Xaaji Saleymaan wa kuwa isgarab yaacayeele, xaqdarro, xaqdarro, xaqdarro. Macal kuwoodii halka milyan iyo xoogaa watay ee waxa weeye baraha bulshada ku jira Soomaalidu ay halkaa gaadhsiisay, iyagoo reebaadiyo oo kabaha gacmaha ku wata magaalada soo galay. Waad arkayseen in lahay annaga Sayid Cali baan taageeraynaa. Waa xaqdarro, dulmi weeye, dulmi weeye. Weliba kaaga daranta diintii usii xadgudbo, wuxuu yidhi diintaa sheegaysa walaalkaa hadduu laga galdaran yahay, hadduu galdaran yahay in la garab istaago. Waad maqlayseen. Ha la isilaaliya marka.
Dhalinyaraduna ha diyaar garoobaan. Sheekhaal nina maanta kama dhalinyaro badna, kama ciidan badna, kama hub badna, kama dhaqaalo badna. Soomaaliya weliba dadka ugu dhaqaala badan bay ku jiraan, dadka ugu dhaqaala badan. Midda kaleete ee la yaab kale waxay tahay gafka ay ku hadlayaan ee reerka ay u gafayaan, ay leeyihiin Landheera nin ka dilay, Landheere laguma noqdo. Baleeg adugu waysa Landheere. Landheere muxuu yahay? Muxuu Landheere soo kordhinaya? Reer ma reer Soomaaliyeedoo maanta aan deegaankiisi iyo dhulkiisa iyo xaqiisa difaacan karin baa jira. Maxaa looga baahan yaha landheeranimada? Tiradaad badan tahay adigu maxay u taray? Maxay waxa weeye usoo kordhinaysaa iyaga? Maxaa ka galay? Maxaa galay adoo haddaad tiro badan tahay, haddaad dad badan tahay, haddaad deegaan badan tahay, maxaa Sheekhaal ka galay iyaga? Waxba kama gelin. Dhulkooda iyo nasabadooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda iyo dhiigooda iyo maalkoodaba in ay ku difaacdaan way haystaan. Haddaad tiro badan tahay iyo haddaad tiro yar tahayna, shuuriyako aday kuu jir, aday kuu taalla. Maxaa ka galay iyaga? Waxba kama gelin Sheekhaal. Habar Gidiiroo badan iyo Habar Gidiiroo yar waxba kama gelin. Waxooda inay waxooda hanti ay ku ilaashadaan iyo hub ay ku ilaashadaanba way haystaan, iyo raganimo iyo weliba geesinimo ay ku ilaashadaanba way haystaan, wayna is ilaalin karaan. Marka Habargidir hadday iyadu dad laynayso kale oo ay kusoo duulayso oo ay rabto inay dad kala layso, diyaar baadeer laydin yahay. Cidna gacmihiina ma hayso, cidna gacmihiina ma hayso. Intaa wixii ka soo hadho ha waa in la ogolaadaa oo waxa weeye la ogolaadaa xaqaas ay maxkamaduhu ku fuliyeen ee isagana danta waa Sayid Calina danta waa eheladii dadkii uu dadka ka dilayna danta waa in la ogolaado unbaa kaso. Wax kaloo wareer, wax kaleeto wara ma jiro.